Munaasibadan oo maanta ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid shirkadda Somtel ay ku shaacinaysay saamiyada Somaliland oo halhayskeedu ahaa "Macmil noqo mulkiile". Ayaa ugu horrayn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo isagu faahfaahin ka bixiyey saamiyada ay maanta soo bandhigtay shirkadda Somtel.
Somtel runtii aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, deer cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmara ilaa Mombasa socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhana isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen labada guddoomiye xisbi mucaarada ee Somaliland, sidoo kale Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar iyo weliba Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku hambaliyeeyeen shirkadda Somtel saamiyada ay bulshada u soo bandhigtay maanta.
Kambaniga heer buu joogaa. Anigu odhan maayo maxaa ha ku sii badato qiimeeda male, laakiin waxaan leeyahay intaad haysato horta Ilaah ha kugu ilaaliyo, ha kugu xifdiyo, xisaabta aakhirana Allah ha kuu fudaydiyo. Nin kastoo hantiilo ah waxaa la weydiin doonaa: maxaa horreeyey, maxaad halkay kaga timiday, maxaad halkeed ka keentay, maxaad ku bixbixisay? Marka xisaabta aakhire ee ballaadhan Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Somaliland baryahan dambe waad aragteen, horumar ballaadhan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu gaadhnay. Somaliland halkaa may gaadheen haddii aan sharikadahaas Dahabshiil oo kale iyo kuwo badan oo kale, laakiinse ay ugu mudan tahay Dahabshiil, aanay dadaal geliyeen.
Waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii shirkaddan Dahabshiil Group taariikhdeeda waa la og yahay. Haddaynu maanta bilownana midaynu ka dhammaanayna maaha. Wuxuuna marka ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin, waxaa weeye waxaa laga gartaa midhaheeda. Maanta Dahabshiil Group waxay daah furayaan, innagoo xafladdantii ku xigtayna aynu ka qayb galno, Hyundai ay ahayd shirkaddii baabuurta, sheerkaa la sheegay ee teleefoonada Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo. Meelaan weligeen ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasa wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh oo urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha way nagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business, markii dambena simonka uu furay Dahabshiil ayay u fureen.
Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Waad ogtihiin adduunka waxaa loo sameeyaa sheerarka iyo saamiyada, waxaa loo sameeyaa suuqyo. Waxaa ugu caansan suuqa New York, waxaa ka mid ah Financial Times, qolka ugu sarreeya. Weliba waxaa loo sameeyaa shirkadaha technology-ga oo ay Somtel ka mid tahay suuqyo u gaara. Suuqa ugu weyn uu yahay suuqa la yidhaha Nasdaq ee 100-ka shirkadood ee ugu weyn adduunka ee technology-gu ay dadka u suurtogeliyaan inay iibiyaan Saamiyada iyo sheerarka oo ay ka mid yihiin Google ama Alphabet, Microsoft, Apple iyo hore u jireen shirkado isgaadhsiineed oo bulshada u furay inay sheer yeeshaan. Mar haddii maanta Somtel ay ku soo biirtay, waxaan halkaa ka muuqataa in suuqeenna isgaadhsiinta iyo technologygu uu kor u kici doono, dad badanna ay ku soo dhiiran doonaan.
Ugu dambayntii, munaasabaddan shirkadda Somtel ay maanta ku shaacinaysay saamiyada Somaliland ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale.
Anigu geelley baan ahaayo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkadii darartay ayaan sheerkii furay. Taa waxaan uga jeedaa qofku waxoogaagay share uu ku darsado inaanu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku tala gallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay, qof waliba wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheergelinayaa. Ajanabi maya, ajanabi kumaanaan talagelina, Soomaalidana horta ka ciiltiraynaa wixii af Soomaaliga ku hadlaaya. Markaa horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waan idin wada salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxay la tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faaca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waanu hambaliyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtana hadda laysu sheegi maayo. Sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog anoo ahaa ama aan wada joognay. Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Qodob waan taageerayaa uu sheegay caaqilka mushtarka ama caaqilka ganacsada, sida maanta magacaa loo sheegay, oo ahaa shirkaduhu waxaa wada yeeshaan oo hala ballaadhiyo. Ganacsadeenna waxaan ku darayaa dhammaantood inta badan shirkadaha Somaliland laga aasaasay ee aan wakiilada ahayn oo ah ay Dahabshiil iyo ugu mudan yihiin Daale iyo Oomaar iyo Som Cable iyo ay ugu badan yihiin gaarka ah een cid wakiilka uga ahayn Somaliland laga aasaasay. Ragga aasaasay intooda badani waxay ahay rag aan iskuulagelin, jaamacadan ka bixin, sida Maxamed Siciid kana garab taagan ee Ilaahay uu siiyey awood maskaxeed oo ay hawsha intaa leeg caalamka technologyga u guuray ay kaga dabaashaan oo ay halkaas soo gaadhaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada maanta gacanta ku haysa, odayaashu waa gaboobeen. Ragga Cabdirashiid ay leeyihiin baa arrintii imika ku soo socotaa ee la midkaa shirkadaha kalena waxaynu Ilaahay rajeynaa inay halkaa ka sii qaadaan, shirkadaha ana ay noqdaan kuwa caalamka aynu ku aragnay ee la yidhahdo waxaa la aasaasay 300 sano ka hor, 250 sanood ka hor. Ilaahay idankiisa inay boqolaal sano sidaa shirkadahu socdaan baynu ugu ducaynaynaa. Dhallinyarada arrintaa odayaasha ka qaban doontana taasoo kale laga rabo.
Cabdirashiid Cali Barramaan TV, Hargeysa.